Maskaxda waxa kaga dhacay mataqaanaa?
Sexual filtration.
Ma kare adaa.
Anyway, Cawilo wuxuu yidhi Soomaalida sexual filtration baa ku dhacay oo runtii niyaddooda iyo qalbigoodaba waxa ku jira sexy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantii meel kasta adduunka ku joogtaan, waxaan leenahay soo dhawaada kanaalka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaalkan halkan soo gelino, waxaan kaa codsanayna xag hoose markaas inagu rabto. Dabcan muuqaalkayga wuxuu daaran yahay ama ujeedada muuqaalkaygu xambaarsan yahay cinwaanka iyo sawirka xag hore yaalaad kusoo aragteen. Runtii waa sawir aad loo wareejinayay Cawaale Aadan iyo xaaskiisa Masixiis oo runtii arooskii labaad ama xafladii labaad ee qabsadaan laga qaaday. Sawiradu kanoo kaliya may ahayn, sawiran aad aad u tiro badan bay ahaayeen. Runtii wiil iyo gabadh aroos ah, fanaaniinba marka laga reebo, runtii sawiradooda baraha bulshada aad u qabsadaan. Iyaguna sidoo kale waba kasii xag jiraan oo dad caana oo runtii dadka badankoodu ay yaqaanaan. Sababaha ugu badan ee muuqaalkan ama sawirkan loo wareejinayay waxa weeyaan sawirkii way sii jeeday Masxiis, isaguna uu ka dambeeyay timuhu uu hagaajinayay, yacni qaababka sawirada aroosyada loo galo ayuu ka mid ahaa. Runtii sawirkii Cawaale Aadan ayaa waxaa lagu sameeyey editing, Photoshop baa la geliyey, kadibna xubintiisa tarankaa kor loo soo kiciyey. Hadba sidaad idinku taqaanaan oo wixii Photoshop marka la geliyo dee way ka duwanaanaysaa marka hore. Bal labada sawir baan rabaa inaynu isbarbar dhigno. Sawirkii saxda ahaa ee caadiga ahaa ee markuu sawirku sax yahay waa ka halkan idinka muuqda oo waad aragtaan. Kan kale Photoshopkina waa ka halkan yaala. Ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay muuqaalkan ama sawirkan waxa weeyaan in runtii lagu fadeexadaysto dee Cawaale iyo Masxiis, iyadoo markaasi laga dayayo in view la helo. Xaqiiqatan dabcan anagu runtii view ama inaanu muuqaalodeda naloo daawado waanu jecelnahay, laakiin waxaanu doonaynaa wax sax ah oo runtii aakhiradeeda iyo runtii dadka aanay xumaan ugu arkayn inaad markaasi dad noola daawada. Laakiin haddii aanu idhahdo heblaayo hebel hebel waxaa ku samaynaysaa sida dadka qaar ama Cawaale Aadan xubintiisa taranka kacday markii uu Masiixiis ku dhagay, eeg waxyaalaha baraha bulshada maanta oo dhan haysta bay ka mid tahay. Midda kale, haddii gabadhiisa sawir la geli waayo, maxaad rabtaan markaa? Soomaalay sinaba laydinkama amaan heli maaye, maxaad rabtaan? Eeg, Masixiis iyo Cawaale waa nin iyo naag xalaal isku ah, saddex bay isku qabaan oo diinta Islaamka isku mehersadeen, oo wan iyo naagti waa isku xalaal. Si walba sawiro u wada galaan, si walba oo iskugu dhagaan, si walba ay baraha bulshada muuqaalo hor keenaan, wax ceeba kuma dhex jirto. Soo maydaan garan? Haddii ifan uu sawiro aanu la gelin oo ay ka fogaado, uu idhaahdo ha sawiradeeda ma doonaya inay baraha bulshada galaan, dadku waxay odhanayaan hayaay Cawaale wuu iskala weyn Masixiis, hayaay waa sidan, Cawaale Masixiis way kala dhacaan, waa sidan. Oo eg sawaxanka iyo buuqa lama joojinayo. Haddii sawiro lasoo galana laydinka ammaan heli maayo. Haddaba qaabkii laydinku soo hagaagayay baa loo baahan yahay inaad dadka marka aad u sheegtaan. Dee dad baa jira mar walbaba xumaanta ka bariiseeya, dad baa jira mar walbaba wixii iyagu xun ee dhaqanka iyo diintu aanay banayn jecelayn dadka usoo bandhigaan. Maxaa laga faa'iidaya sawirka noocan ah? Maxaa faa'iidaya ku dhex jirta? Haddii maanta 200,000 ama nus milyan ama milyanba kuu daawado, oo milyankaas qof lacagtiisa ku dhawaad xitaa $10,000 baad ka samayso, 10,000-kaa kun oo dollar haddii dee dhambiil naara kugu noqonayaan oo aakhiro lagaaga soo jarayo silsilad, ka waran? Mana dhibaateynteeda leeyahay adduunyadaadu lacag ku hesho oo weliba lacagtaas xaaraan tahay oo weliba lacagtaas aad ku samaysay qaab fool xun, dee waxaa kuu dhaama 100 shilin oo xalaal aad ku samayso qofku kuu ogol yahay. 1000 shilin ama $1 aad ku samayso oo qofku uu raalli kaaga yahay baa ka qiimo badan. Eeg, waxaa jira bulsho weyn aad iyo aad u tiro badan oo YouTubada ama social media ku xidhan oo jecel mar walbaba in wax loo soo gudbiyo. Weliba dadkaas aad waxay u jecel yihiin in waxyaalaha xumaanta loo soo gudbiyo. Maanta oo kale waxaan arkay video uu lahaa ninka la dhaha Socdaal, oo runtii mar uu live TikTok ku jiray ayaan arkayay, oo kadibna macawisti ka dhacday. Dee si ku talagala markaasi macawista isagu uma ridin, dabaaldeg iyo celebration uu muujinayay, uu u muujinayay bulshadii lacagta ama hadiidaha siinaysay ee inantaas Carabta uga badisay ayuu markaasi dee kadibna wuu kacay, macawistii baa ka dhacday. Maanta waxaa aan talada ciwaanada qaar ku arkayay in Socdaal oo inan Caraba yani xubintiisa tusayayso sidaas sidaan sidaan sidaan. Adigu waan yaabay. Eeg, dadkii fayoobaa la dhaafi maayo, dadkii waalnaa ee social media ku jira lama dhaafayo. Cid allaale cid maanta lagu soo hagaagi karo anuu garan maayo. Marmar baan is idhaa tolow intaad meelaha iska marto ma soo duuduubtaa dadkaas Yacni fooryaanka ee meelaha qaaqaawan, xeebta, meelaha joogjooga, si dadku ay wax ay inuun yani view. Laakiin Ilaahay nama badin. Mar walba waxaan isku daynaa inaan wixii wanaagsan, mawduucyada quruxda badan ee runtii social media ku jira ama xaaladaha baraha bulshada ka taagan inaan idiin soo gudbino, weliba sida ugu habboon, ugu munaasibsan, annagoo uga warbixinana inaan idinku soo gudbino, hadduu Ilaahay waqtiga suuragal ka dhigo. Oo yacni dadkaas aan muuqaalada ka samaynayna markay daawadaan muuqaaladeeda, kole way ogyihiin, markay muuqaaladeedii daawadaan, ay aragaan programmadan ka sameynay, inuu waxay tahay inay ku odhan karaan: "Wallahi ninkan yar waa dhexdhexaad," ama "Qofkan waa dhexdhexaad muuqaalka qaabka u sameeyey." Eeg, laakiin haddii aad daad ka fuusho oo tidhaahdo waa sidan oo waa sidan oo waa sidan, waxaa laga yaabaa in aad dadku kula coloobaan, waxaa laga yaabaa bulshada inaad far ka socon ahaato, waxaa laga yaabaa YouTube-kaagii haska daawasho fiicnaado, ha iska like fiicnaado, subscribe ha iska socoto, laakiin in xumaanun lagu soo raadsado YouTube-kaaga maanta waxaa ka qiimo badan yacni in YouTube-kaaga xumaan lagu soo raadsado in la idhaahdo: "Niyow, maanta xaqiiq war xaqiiqa xaggaanu ka doonanaa?" Oo la idhahdo: "Niyow, hebel baa xaqiiqada ugu dhowey, hebel aanu tagno." Laakiin haddii la idhaahdo maanta xaraabaan rabaa, waxaan rabaa war beena inaan daawado, laisku soo tilmaado YouTube-ka hebel daawo, kaasoo maa been ka sheekeeyay. Labadaas waa laba mustawo aad iyo aad u kala dheer, soo maha? Marka ma jeclo programkayga inaan ku dheeraado. Runtii muuqaalada noocan baraha bulshada way kusoo noqdaan. Maalin dhowda xitaa waxaa arkay Lii Caato iyo xaaskiisa Sumeeya oo isdhunkanaya kamarada dhexdeeda, iyagoo weliba xitaa iska qariyey oo wax weyn laga soo saarayay, oo aan arkayay Liicaato oo Sumeeya dadka ku hor dhunkada ku dhuuqay baa la lahaa, weliba waxay doonaan baa lagu lahaa, soo ma? Marka maxaa doonaysaa? Marka ma inuu idinku idin dhuuqaa doonaysaa, ma inuu idinku idin dhunkada maa doonaysaa? Eeg, waan yaabanay.
Soomaalida maskaxda waxa kaga dhacay mataqaanaa?
Sexual penetration.
Ma kare adaakaas.
Anyway, Cawlo wuxuu yidhi Soomaalida sexual penetration baa ku dhacay, oo runtii niyadooda iyo qalbigoodaba waxa ku jira sexy, oo inay wax sameeyaan baa ku jirta. Dabcan wallahi taa waa la isku wada raacay, soo ma? War aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidiinta baa dhaafo, Ilaahayna xaqayna waafajiyo. Aad baan uga xumahay programmada noocan oo kale in baraha bulshada la keeno. Dabcan tani muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulno iyo walaalkii Wardi Aadan oo idinkaga tegaya halkaan. Mar haddaa soo gaadheen kanaalka, subscribe inaad noo saartaan aad baan u jeclaan lahayn, inaad muuqaalka like garaysaan baan waxba kasii jeclaan lahayn. Bulshooyinka Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan waxaan ka codsanaynaa moor aad muuqaalkan like garaysaan waa moor uu dad badan daawada. Waxaan idinkaga tegayaa nooli kulantee.